Waa idin salaamay. Horta marka ugu horeyso, maanta Asad wuxuu igu casuumay barnaamij oo game ah oo la kala dooranayo wiilal. So horta ani dooqeyga aad uu u adag yahay, I don't know, laakiin wiilasha mid unbaa markaas dooqeyga dooq u dhow qasab waa uu ku jiri karaa, aa ka dooran doonaa insha Allah. Wiilasha waxay yihiin mooga, dhowr wiila meesha laiskugu keena. So marka insha Allah waa arki doonaa Asad dadku ii balamiyey, qofkii aa ka dooqan karo. It's just game, waxaaneet gamena waaye, so easy waaye. Wax markay game yihiin waa dooran kartaa. So guys, waa arkeena.
Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka mawlaa ku siiye. Meeshaad ku nooshahay.
Time is now. Are you ready for this? Yes, we are ready, man. Waa warey. 17 wiil ciyaal Xamar ayaa halkan joogaan. Malku dhuumu waa mise ciyaal Xamar waa kulli? Yaa kafta. Waxaan rabnaa inaan ogaano qofka ugu dambeeyo ee meeshaan ku hadha. Calaa kulli xaal waa fahansantihiin, hore ayaa u sameeyey. Aan aragno qofka ugu dambeeya ee 17-kan wiilal ka hara. Yuu noqon doonaa? Hee hee hee, yuusu noqon doonaa? Halkaan aad ku ogaan doontaan isoo barnaamijkan oo bilaan. Waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa hadda aad soo dhaweyn doonaa oo soo galayso gabadha ugu qurux badan ee wiilasha ay sugayaan. Waa tee? Sabax waa Malabo.
Murayadii hablaha ee qurux lagu manaystay, macaney huduney, macisii xabiibtii.
Malabo.
Ha.
Waa fahansantahay gameka. Qof alaal qofkaa rabtid ayaad ciyaarta ka saaraysaa oo bax ayaa dhehe. Waxaa rabnaa keliya inaan ogaano tooraha ugu dambeeyo. Shaqada waa caawi kartaa oo waa bilaabi kartaa. Hey, yay cuni doontaa qofkeeda ugu horeeyo? Wal cabsanooya, yaa noqon doonee? Atoorahaas geeska jira iska bax ay dhahde. No bad, waa yahay. Labaad yuu noqon doonaa? Way fiirsanaysaa.
Iska soo baxaday.
Yarkaas fitishaari wata ayaa hawada loo cunay. No problem, already waa la kala gogo'ay.
Yes. Iska soo baxaday.
Oo aye, shabaqa lagu hoos jiraa. Barnaamijka oo bilow ah aa fahmay already dadka la cunaya, laakiinse waa dooqeeda, shaq kuma lihi. Raaxayso, Ma Labo.
Okay. Adina soo bax.
Wow, way guraysaa. Ah, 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 ah. Afar ayay siibtay. Qofka shanaad wuu issugayaa. Dadka qaarna way qoslooyin.
Annaga dad xun maa nahay? Dad xun maa nahay? Maxaa inaga sameynay?
Adi soo bax. Soo bax.
No bad. Yey, waa la kala harhara.
Hal soo bax.
Oh my God, Qaasim hawada ayaa loo cunay. Haye.
Hal soo bax.
Waa wareeg, waa la cunay ninkaas, laakiin dhib ma laha, waa joskeeda.
Adi soo bax.
Atoorahaas asigana waa la bixiyey. Ye, isku dhowaada. Waa yahay, si fiican suu socodkeeda usoo yaraado. Waa sidaas, ku socmo laba raaxayso.
Adi soo bax.
Waaw, waa yahay. Waxaa sugi lahay intaasoo dhan qofkay bixi doonto.
Adi soo bax.
Wuu quslaya atoorahaas in luu socdo muu ogaa, maxaa ka ogaay. Okay, not bad. Lix ayaa soo hartay, toddobo aa dheh, sorry, toddobo ayaa soo hartay. Toddobadan mid lee laga rabaa still.
Adi soo bax.
Aye.
Adi soo bax.
Okay, waa la gurbay. Intii intaana ka soo hartay oo wiil waxaa sii rabnaa hal qof kale.
Adi soo bax.
Aye, maxaa harehe? Afar ayaa hartay, afar.
Adi soo bax.
Waayahay, saddex ayaa hartay. Haye, saddexdaani hal kale ayaa kasii rabnaa. Wiil yay bixi doontaa he? Yaa final isku hari doona?
Adi soo bax.
Waayahay, labadaa shishidan ay reebatay Malabo. Sog ha degdegi Malabo, wax badana noo dhimana. Labadan ay reebatay. So gamekan suu ku socdo waa fahmi waa already, laakiin jooskeed waay oo shaqa kuma lihi. So labadiina midkay doorato micnaheed ay tahay in Malabo dooqiis uu yahay. Midkii kale aan la diidin micnaheed waxa waaye sidii dadka kale u baxeen u baxaa oo hee kaama helin waa micnaheed, mise ma ah?
Haa.
Saxa haa wacda bismillah haadeed xitaa way weyntaa oo kalsoon ay u kadlusaa. Calaa kulli xaal, yaa umalay kartaa adiga qiimeey oo hee haddii gabar aad tahay oo booska Malaba aad joogi lahayd, yaad reeban lahayd? Oo hee haddii lagu dhihi lahaa adduun weynahana dhan labadan wiilaa haree, yaa reeban lahayd? Waxay u taalaa Malabo oo shaqaysanayso oo aan arkayno qofka ay reeban lahayd. Waay, ku soco Malabo oo raaxayso. Qiimeena socota meesha.
Adi soo bax.
Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka Mawlaa ku siiye. Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco.
Wiilkaasi ayaa ka haray 17-ka wiil ee halkaan jooga. This is crazy, man. Magaca walaalka?
Saabir, Saabir saaxib ay dhehmay u raaxayse. Saabir Allah oo 17da wiil ayuu ka haray. Ma umalaynaysa inaa noqonayso qofka ugu dambeeya?
Wallaahi nin walba calafo meesha u soo istaagay. Waan la dooran karin, waan la ii tegi karin. Gabadha dooqeedaa sugaya, dooqeedaan noqda.
Soo ma soo kala gashay?
Wallaahi 50-50 in la dooran kala raga ila safraa maaho, nin walba iyo calafkiisa. Laakiin waa ku faraxsan inay doorato.
50-50 ku socota. So ma rabtaa inaa ogaatid sababta lagu doortay?
Haa, waa ogaana, waa ka sugaaba.
Waayahay, wuu kusugu waaya. Sababta ku dooratay ninkaa ureebatay?
Sababta u doorta waxaa waaye, horta wiilasha meesha taagnaayeen oo dhan xoogaa yar waa iga yara gaagaabnaayeen, ma fahante? Ani waxaa rabaa heels markaa xirto nin xoogaa yar iga yara dheer, maadaama gabar dheer ah, ma fahante? Taas waaya kuu doorta, wiilasha meesha ku jiro waa ugu dheereed.
Waa dhirirka keliya ku qaadatay iyo maxaa kala dhihi karnaa?
Dhirir kale bis, wax kale ma jiro.
Waa hambali Saabir oo congratulation, qofka ugu dambeeya meeshaan ku har ayaa noqotay. Sidaas darteed waxaad guulaysatay $25.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Congratulations, man. And welcome. Gamekeenana halkaasi ayuu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaynoo ballanaa muuqaalkan muuqaala xeey insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhexaase. Hay tali, hambali. Jaalis kugu raadaya bas.